Magaalada Burco ayaa sidoo kale maanta waxa ay u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland guud ahaanba ka furmay. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa isagu soo kormeeray. Qadar Xanad ayaa Burco faahfaahinta warkaasi oo buuxda noogu haya. Guud ahaan sidoo kale gobolka Awdal ayaa si rasmi ah waxaa uga bilowday isna imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiga sare iyo kuwa dhexe. Wariyahayaga faahfaahinta warkaasi nooga soo dira magaaladaasi, wariye Nuux Kediye, ayaa noo haya isagoo faahfaahsan warkaasi. Kulan looga hadlayay horumarinta kalluumeysiga dalka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka dalka ayaa ayna ka qayb galeen xubno ka socday maamul goboleedyada dalka ayaa Muqdisho lagu qabtay. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa noo joogay kulankaasi. Arday Soomaaliyeed oo iyagu dhammaystay heerka koowaad ee waxbarashada sare ee jaamacadda Gaalkacyo International University ayaa maanta xaflad qalin jabin ah waxaa lagu qabtay isla magaaladaasi Gaalkacyo. Faahfaahinta warkaas oo dhan Xuseen Axmed Xadaari ayaa noo haya. Hooyo Soomaaliyeed oo muddo 5 sano ah uur lahayd, intii ay uurka lahaydna dhashay baa layiri saddex caruur ah oo qaliin lagu sameeyey magaalada Muqdisho, laguna guuleystay in laga soo saaro cunugii calooshooda ku jiray. Waa mucjiso. Kiin Cumar Makaraan bal ha noo sheegto arrintaas sida ay ku dhacday.
Waxaa guud ahaanba gobolada Somaliland looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afaraad iyo sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo sare. Sidoo kale waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay magaalada Burco imtixaankaasi shahaadiga. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, Brofesor Maxamed Xaaji Aadan, ay xubna ka hayeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Doctor Yuusuf Axmed Cali, iyo maamulka wasaaradda ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay dugsiyada ay ka socdaan imtixaanka shahaadiga, iyagoona mid mid u galay fasalada ay ku gelayeen ardaydaasi imtixaanka shahaadiga, iyagoona wafdiga warbixino ka dhegaystay munaaqibiintii gacanta ku haysay imtixaankaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waynu ka wada dhedegsannahay. Waxa halkan aad maanta u taagan tihiin waxa weeye imtixaankii shahaadiga ahaa sana dugsiyeedka 2015 2016 oo maanta ka bilaabmaya saacaddan aynu taagannahay dalka Somaliland oo dhan, fasalladii afraad iyo fasalladii sideedaad. Waxaanu horta idiin rajaynaynaa marka hore guul baanu idiin rajaynaynaa.
Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa ardayda gobolka Togdheer ama ardayda Somaliland u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah in Ilaahay idinku guuleeyo oo guul weyn ay ka gaadhaan.
Maanta oo Sabti ah oo ay bishu tahay 28, dalka Somaliland cidhif ilaa ka cidhif waxa u fadhiisanaya ardaydii fasallada afraad iyo ardaydii fasallada siddeedaad oo tiradoodu dhan tahay 23,000. Maanta gobolkan Togdheer waxaa u fadhiisanayaa 3772 midhla.
Ardadii hore dad fara badan oon xaq u lahayn baa jaamacadaha galay, oo ay ka mid tahay dad maaragtay D iyo waxaa keenay. Sanadkan looma oggolaanayo dadka noocaas oo kale inay galaan jaamacadaha.
Wasaaraddu go'aan bay ku qaadatay sanadkan inay adkayso imtixaamaadka oo si wanaagsan oo hufan oo deggan uga qayb qaadataan. Muraaqibiin fara badan baa joogta, macallimiin. Waa markii ugu horreysay ee macallimiintii, maxaa dhahay, gobolka Maroodijeex iyo Togdheer aanu isku bedelo. Waxaa halkan idinla jooga muraaqibiin fara badan in, maxaa dhahay, aad dowr fiican ku yeelataan. Waa markii ugu horreysay ee 23,000 ay u fadhiisato Somaliland imtixaamaadka oo dugsiga sare uu fadhiisto 9146 arday baa saaka u fadhiisanaya dugsiyada sare. Waa guul weeye. Halkan aad joogtaanna waa iskuulkii Sheekh Bashiir, waa iskuullada ugu qaalisan waddankeenna. Guul baanu idin rajaynayna.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.